Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawada, halkan waa Galka Wararka. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayaga hadduu Rabbi ka raali noqdana waxaa qayb ka noqonaya xog: maxay tahay sababta Rooble uu weli uga hadli la'yahay arrinta dhallinyarada loo qaaday Eritrea, xilli maalintii labaad magaalada caasimadda ah ee Muqdisho uu ka soconayo dibadbax ay dhigayaan waalidiintii dhalay dhallinyarada loo qaaday dalka Eritrea? Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar koox macabuusley ah ay ku qaadeen saldhig ciidanka booliska ay ku leeyihiin Buulo Burde. Dowladaha Qatar iyo Sacuudi Carabiya oo bilaabay loolankooda ku aadan doorashada Soomaaliya, waxa ayna bilaabeen tartankooda ku aadan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, iyadoona qaar ka mid ah xubnaha musharaxiinta ay markaasi kulamo gaar ah la kala qaateen labada dowladood. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo degmada Dayniile uga qayb galay kulan lagu taageerayo waxqabadkiisa, iyo weliba Ilhaan Cumar oo mar kale weerar afka ah ku qaaday Yuhuudda. Daawadayaal, intaasi waxay noqonayaan qaar ka mid ah qodobadii ugu door karoonaa warkayaga. Halkan waa Galka Wararka. Haddaba haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee aad soo booqato bartan YouTube ee Galka Wararka, waxaynu si naxariis leh kaaga codsanaynaa in subscribe aad noo saarto, islamarkaana gambaleelka aad furato, daawade, si mar weliba aad u hesho xogaga wararka, warbixinada iyo barnaamijhaadka gaarka ah ee aalaaba aan idinkugu soo gudbinno bartan YouTube ee Galka Wararka. Ugu horeyn aynu ku bilownay, waxaan xogo dheeraada idinkaga haynaa maxay tahay sababta ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu weli uga aamusan yahay arrinta dhalinyarada tababarka loogu qaaday dalka Eritrea oo maalmihii aynu kasoo gudubnay muran badan dhalisay, xilli magaalada caasimadda ah ee Muqdisho maalintii labaad uu ka soconayo dibadbaxyo ballaaran, islamarkaana ay dhigayaan waalidiinta dhalinyaradooda tababarka loogu qaaday dalka Eritrea. Waxaynu idiin haynaa xog dheeraad ah oo ku saabsan arrintaasi uu weli Rooble kaga aamusan yahay, iyadoo midowda musharaxiinta mucaaradka ay ka hadleen islamarkaana dhaliil ay u jeediyeen dowladda markaas xilkeeda uu dhammaaday. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaana arrintaasi weli ka hadlin. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey sare u kacday xiisada ka dhalatay dhalinyaradii ay dowladda federaalk Soomaaliya tababarka ugu qaaday Eritrea, kuwaas oo markii hore laga qaaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhalinyaradan oo Eritrea loo qaaday islamarkaana loogu qaaday askarnimo ayaa la weysan yahay ku dhowaad muddo 2 sano ah, iyadoo markaas oo sidoo kale banaanbaxyo waaweyn ay ka dhaceen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana lagu dalbanayo in waalidiintooda markaas ay dhalinyaradaas dib ula midoobaan. Qaar ka mid ah waalidiinta oo la hadlaya warfidyeenada waxa ay tilmaameen in ku dhowaad muddo 2 sano ah aysan caruurtoodu aysan wax war ah iyo wacaal ah aysan ka helin, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dalbanayaan in caruurtooda ay dib ula midoobaan. Dibadbaxayaasha ayaa sidaas oo kale halhayska markaas ay ku dibadbaxayeen waxaa qeyb ka ah "Dhalinyaradeenii inta nool ayaan doonaynaa", taas oo shaki badan gelisay in qeyb ay ka ahaayeen dagaalkii Tigrey ka dhacay markaas, islamarkaana lagu tuhunsan yahay in qaar ka mid ah caruurtaas ay ku geeriyoodeen. Waalidiinta dhalinyaradaas ayaa sidaasoo kale waxa ay dowladda federaalk Soomaaliya ka dalbadeen in ay u baahan yihiin in caruurtooda ay markaasi dib ula midoobaan. Dowladda federaalk Soomaaliya oo shalay ka hadashay waxa ay sheegtay inay jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo tababar loogu qaaday dalka Eritrea, hase ahaatee waxa ay sheegeen in ay dafirayaan in ay qeyb ka ahayn dagaalka TPLF ee ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana arrintaas weli ka hadlin. Dadka qaar ee falanqeeya siyaasadda Soomaaliya waxay arrintani ku macneeyeen in Rooble uu ka gaabsaday, islamarkaana uu xilligii ciidankani la qoraya uu markaas ka tiirsaneen dowladda. Sidaasoo kale waxa ay sheegeen in markaasi Rooble Lagu wargeliyey in uusan ka hadlin arrinta la xiriirta dhalinyarada loo qaaday dalka Eritrea. Arrintan ayaana waxay imaaneysaa xilli magaalada caasimadda ah ee Muqdisho uu maalintii labaad markaas ka soconayo dibadbax ballaaran oo looga soo horjeeda dhalinyarada weli aan wax war ah laga helin, islamarkaana tababarka loogu qaaday dalka Eritrea. Sidaasoo kale xubnaha lagu eedeeyey ayaa waxaa qeyb ka ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo markaasi la sheegay inuu qeyb ka ahaa mas-uuliyiintii saxiixay islamarkaana saxiixooda markaas dhalinyarada loogu qaaday dalka Eritrea. Dhalinyaradan ayaa marka hore waxaa lagu wargeliyey in tababar loogu qaadayo dalka Qatar, hase ahaatee markii dambe waxaa loo qaaday Eritrea. Arrintan ayaa waxay soo ifbaxday kadib markii uu yimid tuhun ah in ay qeyb ka noqdeen dagaal ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya, islamarkaana la sheegay inay qeyb ka ahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo tababar loogu qaaday dalka Eritrea. Markana faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay weerar koox macawiisley ah ay ku qaadeen saldhig ku yaala Buulo Burde. Wararka naga soo gaaraya magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in maleeshiyaad hubeysan ay weerar culus ku qaadeen saldhigyo ku yaalay halkaasi. Saldhigga ayaa waxa uu dagaalka ku dhex maray maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday ee markaasi macawiisleyda ahaa iyo ciidanka booliska ee ku sugnaa saldhigga, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn maadaama waqtiga weerarka uu dhacayay ay ahayd xilli dambe oo habeen ah. Maleeshiyaadka weerarka soo qaaday oo la sheegay in ay ahaayeen kuwo macawiisley ah ayaa la sheegayaa inay isku dayeen inay xabsiga kasoo furtaan mid ka mid ah ciidamadooda oo halkaasi lagu soo xiray. Ciidamada booliska ee saldhigga ku sugnaa ayaa la sheegay dhigooda inay iska caabiyeen maleeshiyaadkii soo weeraray, waxa ayna sheegeen inuu fashilmay qorshihii markaas lagu furan rabay askarigii ku xirnaa saldhigga ee ka tirsanaa kooxdaasi macawisleyda ah. Magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan waxaa laga dareemayaa khilaafka u dhexeeya ciidankaasi iyo sidaasoo kale booliska, waxaana laga cabsi qabaa in magaalada mar kale uu ka dhaco dagaal u dhexeeyo labada dhinac. Waxaa jira warar kale oo sheegaya in maleeshiyaadka weerarka soo qaaday ee la socdeen ciidamo ka amar qaata guddoomiyaha degmada Buulo Burde, inkastoo aan weli si dhab ah loo xaqiijin warkaasi. Maamulka gobolka Hiiraan ayaan weli ka hadlin weerarkii cuslaa ee ka dhacay halkaasi, islamarkaana lagu soo qaaday saldhigga degmada Buulo Burde. Ciidamada macawisleyda ah ayaa aada u xoogan qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Hirshabelle, waxayna dhowr jeer dagaal la galeen Al-Shabaab iyo sidaas oo kale ciidan markaas ciidanka gaarka ah ee maamulka Hirshabelle, waxayna ugu dambeysay dagaalkii ay ku qaadeen ciidamo booliska ah ee ku sugan Jowhar, islamarkaana ka tirsanaa ciidanka booliska sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad. Inta badan ciidanka macawisleyda ah ayaa waxa ay weeraro ka geystaan deegaano iyo degmooyin dhaca maamulka Hirshabelle, sidaas oo kalena waxa ay qaadeen weeraro kale oo dhowr ah oo markaasi ay ku weerareen ciidan ka tirsan maamulka Hirshabelle. Markana dib aynu ugu soo laabanno magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa degmada Dayniile ee gobolka Banaadir waxa uu kaga qeyb galay kulan markaas lagu casuumay islamarkaana lagu soo bandhigayay waxqabadkiisa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa maamulka iyo sidaas oo kale shacabka degmada waxa uu kaga mahadceliyey qaabka ay halkaasi ugu casuumeen, waxaana la socday xubno ka mid ah golihiisa wasiirada oo qeyb ka ahaa xubnihii halkaasi la gaaray. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu sheegay inuu aad kaga mahadcelinayo soo dhoweyntiisa iyo kulanka halkaas ay ugu qabteen. Geesta kale, maamulka degmada Dayniile oo halkaasi ka hadlay waxa ay sheegeen in markaas ay ku ammaanayaan waxqabadkiisa ku aadan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble tan iyo markii uu la wareegay arrimaha amniga iyo doorashooyinka. Gudoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir Jacfar ayaa waxa uu qeyb ka ahaa xubnihii mucaaradka ee markaasi ka hor yimid muddo kororsinka loo sameeyey madaxweynaha muddo xileedkiisi dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Gudoomiyaha ayaa sidaas oo kale ciidankiisu waxay ka dagaalamayeen qaybo ka mid ah degmooyinka Hodan iyo sidaas oo kale Holwadaag, gaar ahaan Siigaale ayaa ciidan ka tirsan muddo kororsinka loo sameeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka dagaalamayeen. Halkaas ayayna maanta kusoo dhaweeyeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxa ayna kaga mahadceliyeen muddada markaas 2da bil ah ee uu u qabtay in arrimaha doorashooyinka markaasi ay ku dhacaan. Ra-iisul wasaaraha iyo xubnihii la socday ayaa kulanka kadib waxa ay socdaal ku mareen qaybo ka mid ah xaafadaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, isaga oo sidaas oo kale socdaal ku maray halkaasi islamarkaana la kulmay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmadaas. Daawadayaal, guud ahaan warkii oo aad kala socoteen Galka Wararka waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga. Haddaba haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee aad soo booqata bartan YouTube ee Galka Wararka, waxaynu si naxariis leh kaaga codsanaynaa in subscribe aad noo saarto, islamarkaana gambaleelka aad furto, daawada, si mar weliba aad u hesho xogaga wararka, warbixinada iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee aan halkan kugu soo gudbino. Qeybta hoose ee commentiga noogu qor ooraahdaada ku aadan warbixinada aan kuusoo gudbinayno, muuqaaladan kuusoo gudbino. Like noo saar si asxaabtaada ay u gaaraan, islamarkaana halkan ay nagula saaxiibaan. Halkani waa Galka Wararka. Booqashadaada iyo la socodka wararkeena waad ku mahadsan tahay, daawade, mar kale iyo mar kale.